Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo, gobolka Karkaar aa u taqaaniin. Muddo dheer baannu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geeddii halkaas hawshaasaa nagula kodoshay meeshaan annagoo marayna. Gaarigii waa uu dhacay, xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee, wax weyni ma ayan gaar.
Baabuur ku dhacay saqdhexe abbaara 1dii habeennimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf adhi ah iyo 14 qof oo carruur iyo haween iyo maaragtay dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, isagiina hadda weli meeshii yaalla una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalcada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin. Dhacdadan iyada ay xalay 1dii bay dhacday, waxayna ka dhacday degmada Badhan meel ku dhow oo buuraley ah. Gaadhigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaceen soonaha Qardho, waxayna u socdeen naq ka da'ay buuralaydan Sanaag. Runtii Ilaahay mahaddii dadkuma dhiman, laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120-ka neef weeye. Dadkaas waa loo soo gurmaday, waxaannu u gurmadnay xoolihii wixii ka hadhay. Hadda waa annaga baabuurka saarray. Waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naq leh oo ay ku noolaadaan. Waxaan dawladda iyo rabnaa inaannu la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladdan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerkaa dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen maaragtay sida dadka wax u siinayeen. Maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay. Waxaan codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatadaa.
Gaadhigaas xalayto 1dii habeennimo buu halkaa shil ku galay. Tirada la sheegay 320-ka iyo 12 qof buu siday. Ilaahay mahaddii dad wax kuma gaadhin, laakiin adhiga 120 tirada meelahaasaa dhimatay. Alxamdulilah, dad baan wax Ilaahay ku gaadhsiinoo mar haddaan dad wax ku gaadhin waa alxamdulilah. Waxaan rabnaa gaadhigaana sidii wiish magaalada ku filanay ma yaallee inaanu wiish kale uga dalabno magaalada Boosaaso insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale haddii Ilaahay dadka raxmad u shubay oo Sanaag Ilaahay ku shubay in dadka la soo dhoweeyo, gacmaha la qabto, si fiican dadka loo soo dhoweeyo. Ilaahay raxmadda waa shubayaa, lagu shukriyo, dadka la soo dhoweeyo.